Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go-aan shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay qaar ka mid ah qodobadii dastuuriga, iyadoo go-aankaasi xildhibaanadii laga codbadiyey ay si weyn uga hadleen oo ay sheegeen inaanu dan ugu jirin qaranka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dadka aragtiyadooda waxaa noo soo ururiyey wariyaheena Nashaad.
Shalay ayay ahayd markii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen wax ka bedelka guddiga xulidda agaasimka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Arrinkani oo siyaabooyin kala duwan loo fasir ayaa midda u badan ee dadka aaminsan yihiin waxay tahay in guddigu uu soo xuli doono shakhsi ajanabi ah, taas oo haddii ay dhacdo ay ku tilmaameen inay tahay gaf loo geystay qaranka Soomaaliya, walow aysan caddeen in arrinkani uu run yahay. Haddaba maraa muuqaalbaahiyaha Kalsan TV la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayay dhiibteen aragtiyadooda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka hadlaya shacabka Soomaaliyeed, magacayga la yidhaha Muuse Cali Weliye, go'aankii shalay ay qaateen baarlamaanka waxaan warkaasi qalada, maadaama Soomaali aan nahay annaga, bangiga dowladdana dhexe, qaybta bangiga ganacsiga Soomaaliyeed in loo dhiibo ajnabi ma ahan, mana aqbalayno. Aqoon-yahano ayaa jira, aqoon-yahanada Soomaaliya oo bangiyada loo dhiibo, hana lagu kontarool, hana lala xisaabtamo. Xildhibaanada hadda ansixiyay waa xildhibaan waddanka aan shaqo ku lahayn oo laba baasaboor wata, waxay rabaanay sheegaanba. Aniga xildhibaanada hadda waddanka jooga maba aaminsaniba. Waa laga soo laaban karaa go'aanka Soomaaliya iska leh, waddankana Soomaali baa leh. Waxaan u sheegaynaa dowladda madaxda ugu sarreysa waddanka inay nin ajnabiga aysan keenin bangiga dhexe, ay u keenaan nin Soomaaliya aqoon u leh, kuna kontarosho miisaaniyadooda iyo invest lacagtooda. Maya, xiriir waa laga qabtaa, laakiin xiriirka Soomaalida ayada khaas ayay u tahay. Xiriirkeena Soomaaliya ayada go'aankeeda ayadaa iska leh, wax ajnabiya ma laha. Waxaa loo baahan yahay, waxay ajnabi ugu baahan yihiin waa international relationship waaye, xiriirka caalamka nagala dhexeeya waaye, laakiin gudaha anaga iska anigaan u talnay. Waxaa ugu baaqaa inay warkaas ka laabato, dibna loo dhigo, dadka dadweynaha laga doodgeliyo, wax alla wixii markaas soo baxa oo ansarna la isticmaalo.
Salaamu calaykum. Waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya way waa taageersanahay meel kastay joogto. Marka waxaan u diyaarnahay ninka la magacaabay. Waa ninka waxaa la rabaa inuuna dhaqan uun lahayn ajinabi, waa inuuna lahayn eex iyo kala dambeyn iyo sharci. Ninka la magacaabay hadduu ajinabi yahay, waddanka Soomaalida iyo ajinabiga way isdhaamaan dhaqan ahaan. Soomaaliga wuxuu yaqaanaa heyb, ehel, seedi, sodog, waxyaabo badan isku keenkeenaa iyo laalaabyo badan. Marka waxaan leenahay ninkaana ha shaqeeyo, ha la keeno, kadibna ha la dabagalo, ha loo sameeyo niman gacan yaryaalo Soomaali ah oo xisaabta aad u yaqaan iyo maxaa la ekonomiga. Ha aad iyo aad baan ku taarsana dowladda, waa dowladdeennii. Wallahi nin kasta diintu haystaa lagu dhaariyaa. Annakaba markaa xagga tagayna baasaboorka la qaadanayay waxaan ku dhaaranayna boqortooyadan ku dhaaranayna. Marka waxaa waaye adig taada waa kuu gooni. Marka qofka diintiisa uu xushmaynayo aa lagu dhaariyaa. Waa qaldan yihiin, waa qarandubis.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Sidaad la socoteen, maanta waxaa halkan ka dhacay go'aan aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed halis ayuu ku yahay. Wuxuu ahaa in loo codeeyey in qof aan Soomaali ahayn bankiga Soomaaliya uu xukumi karo. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee maanta halkan yimid, waxaannu isku daynay inaannu hadal jeedinno oo khudbooyinkayaga aannu isku dayno inaannu ku qancinno baarlamaanka intiisa kale. Nasiib darro, fursadu maanan helin, waa naloo diidey. Barnaamij la soo abaabulay, xukuumadda soo abaabushay darteed baa nala kugu diidey. Cod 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 baa la yidhi. Waxaa xataa naloo diiday fursaddayadii inaan micnaha halkaas aanu ka nidhaahno.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.